Daa ka bax Soomaalinimadan, iska daa, dadkan waa toxic. No, haddaan anigu luuqado kale waan aqaan. Haddaan anigu ka baxo, qof kasta uu yidhahdo dadkeenu waa toxic, uu ka fogaanay qof kasta toxic odhanayo, this community is doomed. Communitygan way burburtay, communitygan ma jirto, waa nothing. Laakiin waa in la fahmi karaa oo af Soomaali lagu fahmi karaa oo la odhan karaa maxaa jiroo laydinka daaweeyaa, ma garanaysaa, si aydan nacaybka intaa la eg aydan ugu haynin qof bulsho ah. Maaragtay, waad aragtaa qof walba social media. Waxaan daawanaya gabadh baan daawanaya shalay tol, su'aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi aad bay u murugaysnayd, waxay tiri meeshan waxba qof kasta markuu meeshan soo galo waa ku waalanaya, because nacaybka saa'idka ah, xaasidnimada saa'idka ah, katashabaqaynta maaragtay ayaa jira, ma garanaysaa? Marka anigu absolutely waxaan noqonayaa gabadha keliya tee meeshaa isku dhigta. Anaa isdhigaya, anaa halkaa isdhigaya, ugu talagal weeye. Waxaanan doonayaa inaan ka salgaadho bahashani meesha ay ku socoto. Okay, inamar uniye kaalay, adigu waad imkood soo qoraysaa, come up walaal. Car nin baa tahay welibana una waa kugu qoran. The same way you writing, anigu kuma cunayo, bahal ma ihi. Eeg, waa inaad u hadli kartaa.
Nin su'aalaan kuu qabaa.
Ya.
Su'aalaan wataa. Waxaan arkay adigoo qol saaran, adiga dad kale Soomaaliyeed, oday Soomaaliya oonaayo, odayga Soomaaliga oonaayo, waxaad ku tiray adigun baa Soomaalida safgaray kara iyo Jesus. Anigu su'aasha keliya aa wato waxaa waa adigoo gabar reer Shaasaaqa, ma gaalaa tahay mise muslim? Intan baa wataa. Haddaad muslim tahay, maasha Allah. Haddaad gaal tahana, waa maasha Allah. Adig ku taalaa shakhsiyadaada, adiga diintaada America ku nooshahay. You have a freedom of religion as well I do. Xaqiiqda dhabta waxay tahay
Ku soo celi. Maxaan ku idhi? Maxaan ku soo celi. Eeg, carabkuna waa ku yiri malaynaya.
nin
Ku soo celi, maxaan ku idhi ninka?
Qol baa saarneed adiga iyo qolka gaaladaa saarneed, adiga iyo gaalo kale Soomaali badan. Odaygu wuu is oosiinaya, naabkii buu qaatay e buu yiri. Adigana emotional baa noqotay, waxaad tiri Soomaalida adiga keliyaa seefgaray karo. Maxaa ka wada Soomaalida odaygaas keliyaa seefgaray karo?
Ku soo celi ereygii kale, adigaa Soomaalida badbaadin kara iyo maxaan kaloon ku idhi? Ku noqo, ha baqanin.
Waxaan baqanaaya ma laha, su'aashana waa maqashay, anindahay dhinaca ii gidgidinin walaalay.
Ku celi, waad ku celinaysaa, ku celi, ku celi.
Nin gaal nin gaala Soomaali qol gaalada saarneed oo Soomaali buuxdo. Odaygaa waa gaal, waana la yaqaanaa. Wuxuu wacdiyaa diinta gaalada. Adiga waa ooysay, emotional baa iska dhigtay. Waxaa ku jiray Soomaalida adiga unbaa seefgaray karo. Bini aadam baa Soomaali seefgaray karo mise Ilaahay baa Soomaali seefgaray karo? Waa taa su'aasheeda. Gabadh muslim mayaa tahay mise gabadh gaala? Intan unba aniga su'aasheeda waa waxaan qabay.
Horta odaygaad sheegaysaa waxaa la dhahaa Sheekh Kishki ayaa la dhahaa. Waxa weeyaan one of the biggest scholars weeyaan oo islaamka ah weeyaan. Wahaabi ma aha, laakiin waa scholarada ugu waaweyn islaamka weeyaan. Masaajidka ugu weyn buu ka yahay imaam ka yahay ee ku jirta waa Sheekh Kishki weeye sheekhaasi. Bal odayga sida hawsha loo dhigayo, hadduu ahaa laa qof caadi yara saasaa loo bedelaa, laakiin alxamdulilah inuu yahay.
Ah, Wahaabiyi kuma weydiina aniga, wahaabiyina anaaba ahayn, laakiin su'aashaa kala leex.
Iga galdee hadalka, waad sugaysaa, waa inaad sugtaa. Odaygaas waxaa leedahay waa Sheekh Kishki. Masaajidka ugu weyn, one of the biggest scholars weeyaan islaamka weeyaan. Sheekh Kishki iyo anigu waxaanu ka wada hadlaynay dadka takfiiriyiinta ee TikToka jooga ee Soomaaliyeed. Isagoon baana badbaadin karaa, because qof bay iska soo qaadanayaan, calaamad kristaanay saarayaan. Codkan aad leedahay waad isla ooyeysan iyo waxaas, isagu wuxuu ka ooyay, emotional ka noqday experiencekii aan ka soo maray kuwa takfiiriyiintaan uga sheekeynayay iyo siday dadka diinta uga eryanayaan, taasuu ka ilmeeyey. Sug walaal,
Adiga gabadh, adiga.
Sug dee, markaan kuu dhameeyo sug. Daba cuncun bay qabaan xataa kuwani. Eeg, sug. Okay, waxaa jirta markaa waxaan ku iri markaa dhibaatooyinkii aan ka soo maray social media, takfiiriyiinta aan ka soo maray baan la wadaagay. Solution bay ka dhigeen. Adigun baa Soomaali badbaadin karaan kuri. Social mediadan dadkii baa layska gaalaysiinaya, waa la soo qaadaya, bahashaasaa la dul saaraya. Okay, wax allaaliya wax ku jabanna ma jiro. Soomaalida la badbaadinaya, takfiiriinta laga badbaadinayo, TikTokani joogaan, calaamad kristaan saaraya, dadkiina waa dad caama ah, way iskala ordayaan. Waa adigaa iskala orday hadda ee ii imanaya anigii ee i weydiinaya diintaydu waxay tahay. Waad la oroday, halkeed ku soo aragtay? Waxaad ku soo aragtay dad intay calaamad kristaan saareen ilaa Facebook geeyey.
Ko Koo iyo laba ma aha, 100 jeera waxaynu aragnay fiidiyo nooca adiga.
Muxuu yidhi?
Mute-ka waxaa ii saaraysaa, waa ii gumaysanaysaa dumarlaanay. Su-aasheeda qofka mute-ka saaraya, su-aasheeda wuxuu hadalkaygaa dhammaysto ma aha videogaas.
Waan kaaga jawaabay taa Videoga waan kaaga jawaabay.
Videogaas ma aha, videogaas ma aha. Aniga horta gabar ina adeertay waa tahay. Videogaasna ma aha videoga ugu horeeya aan arkaayo. Aniga guurkan ajnabiga iyo waxaas aniga
Maxaad kalood aragtay? Waxa kalood aragtay ii sheeg, waxa kalood aragtay ii sheeg.
Boqol boqol jeer aan aragnay video noocyada adigoo lagaa sheegaya diintaada shaki ummadda laga gelinayo.
Yaa iga sheegaya marka qofka iga sheegay waayo?
Fiiri, adiga waxaa tahay qof social media ku jiro, influencer leedahay, dadkana waa influence garaysaa. Markaa qalad samaysid banaankaa la keenaa, markaa sax samaysana banaankaa la keenaa, ma fahanti?
Qalad sameeyay yaa banaanka keena marka? Maxay sameeyaan oy banaanka ku keenaan?
Ummadda ku mashquulsan keento ummadda dadka caanka ah baa rafaarahooda banaanka keena baa keenaa.
Haye, maxay markaa keeneen oo kale, walaal?
Waa yo yo Walaa ifahmin, aniga xataa dhul waxaan ku noolahay shisheeye, dhul waxaan joogaa Western world. Waa dareemayaa pressureka ummadda markay ku dhahayaan waa gaal iyo wax lagugu tilmaamayo, aad waa ka xanaaqaysaa. Anigaba waa ka caroon lahaa, laakiin xaqiiqda waxay dhabta tahay adiga waxaa rabtaa inaad kaarka gedisid.
Halkee u gediye?
Dhinaca adiga rabta inaad kaarka u gedisid aad jeceshahay oo kaarka aniga nagu saxsatid. Marka ujeedada waxaa keliya ujeedada keliya waxay tahay aniga aan ku weydiiyey odayga hadda aad sheegaysid, sheekha aad ku tilmaamaysid, qolkaas wuxuu u ekaa qol uma ekeen dad diini muslimiin saaran, dad wuxuu ekaayeen wahaabiyin. Wahaabiyadaa sheegaysa anaaba aaminsaneen wahaabiye iyo maxaa la dhahaa suufi halkaa iska dhig.
You are Waad caruur baa tahay adigu weli.
Ashhadu an laa ilaaha
Hadalkana iskuma toosin karaysid, laba erey baad isku toosin kari laadahay. Waxayna noqon karaysaa carabka ku weyn bay noqon kartaa. Waxay noqon karaysaa inaadan soo baranin buugaag badan lagu soo akrin markaad yarayd oo ereyadaada af Soomaaliga isku hagaajinayso baan isku hagaajisanaynin, oo waxaa la yidhahdaa ereyo badan ma taqaanid. Soo baro, dadaalkooda kaa qabo. Gaalnimadan aad sheegaysa leeda qof baa kaa soo jarjaray video baa calaamad kristaan lagu soo saaray, waa kuwii kuwa haddaan ka hadlayayba, takfiiriyiintaa soo saareen. Dad baa soo saara, takfiiriyiin baa la yidhahdaa. Tigtaagana way joogaan, wayna soo dhigaan. Dadka doqomada adigoo kale dhereerinayana waxaa lagu yidhahdaa Asma waa gaal, si ay iisoo ataagaan ay soo qaataan. Adigu laakiin aniga ima taqaanid, waxaad maqashay xataa ma jiro, wixii aad maqashay wax kale ma kala garanaysid. AI baa lagu soo sameeya anigoo xijaaban, miyaad arag miyaanu lacag nin isiinayo, ma kala garanaysid waxani. Adigu run baad u haysataa, waad iska kay soo gelaysaa, inaad soo gashan waa khalad, ma fahanti? Takfiiriyiintaasna dalka ay ka shaqeeyaan, ay ka shaqeyn jireen weligoodba. Ninkaana waan idiin sheegay ciduu yahay. Meel walbana waan Allah haddaad ku qorto Asmada Us. Berigii horena aan ka hadlayay, hadda ka horna anigu aan isku dayay in badan inaan dadka qanciyo oo aan idhaahdo no walaal ama Muslim. Haddaad social media Asmada Us ku qorto, meel walba anuu ashahaadanaya kaaga soo horbaxayaba, ma fahanti? Already, and I did it. Laakiin waxay taasi ku tusaysaa inaydan waxaad ku qanacdaa haba yaraatee ayna jirin oo wax idinku qancinaya. Waa dadka Sheekh Kishki markay igu arkaan kan xataa is yiri Asmi qofkay la socotaa waa shaydaan. Say iga baqanayaan, haayad bay haystaan. Markaas waxay is yidhahdeen kan sheekh ma noqon karo. Ma garin, iyagii baa kala shakiyey, iyagii baa kala shakiyey. The biggest imam of one of the biggest scholars in Somali bay xataa garan waayeen, because of Somali baanu ku wacdin mogtahay. Halkaas Soomaalida ma joogo, saa uma sii wacdiyay. Facebook beri hore joogi jiray, waa nin business kamaana danihiisaasi masaajidka weyn buska haysta. Markay aniga igu ararkeen bay shakiyeen. I have a question. Adduunya isdaba taalla. Daba waa idin soo qabanaya. Kaalay walaal, have a question. Question ma aha qofka in nacab, bal waa kane. Anigu dadkaygan igu xiran baan rabaa inaan idin tuso oo aan idin xasuusin rabaa. Waxaan rabaa inaan idin soo tuso yuxuustan aad tihiin baan rabaa reer Comentland oo inaan idin tuso dadka. Wallahi wax kale maaha. So waxaan rabaa qof kasta inuu yimaado oo uu dhibku aniga igu qabo uu sheego. Eg quwad waxaad siiseen, heerkaasaad gaarsiiseen, scholarskaad gaarsiiseen oo aan diinta idinka bedelayo. Mid wuxuu
This is my question. Listen, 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 listen.
What?
Why do you have to explain yourself to them? Maxaad adiga isaga sharaxaysaa dadkan?
Okay, go down. The reason loo sharaxaya waxa weeye 1 million Somalis beentu markay fakato runtu ma gaadho. Ma fahanti? Runtu ma gaadho. Markay dadku kusoo eedeeyaan maalin walba lagu caayo, anigu one human being baan ahay, and it's been going for 3 years. 3 sannadoodna way socotay. It's getting too much, waa too much, ma fahanti? In la iska kaa bully gareeyo Soomaalinimada in okay laga dhiga maaha, in qofka la bully gareeyo.
Bullies, bullies baa tihiin. Inta dadka bully garaysaan inaad okay laga dhigo oo la yidhahdo waa iska caadi, waa social media, waa la bully garayn karaa qofka. No, it's not okay. Adduunyada kale okay kama aha. Anigu social media waan ka gaboobaya, waan ka baxayaa. Qof kalaa imanaya, gabadh yar kalaa imanaysa. Taa imika commentka xun qoraysa, inanteedaa iman doonta, wiilkeedaa imanayo 17 gaadhay oo soo galay.
Ee, waa kusii salaamaya kowdhe siin salaame.
Haye bay.
Haye.
Inankeediyo 17 aa imanaya, gabadheediyo 17 aa imanaysa, gabadheediyo 19 sano jirta imanaysa. She's gonna get a bullet. Waxaana dad okay ka dhigtaan waa la idin bully garaynaya. Ma fahantay? Okay ma aha. Lafdhabartaan anigu ugu soo istaaga waan aqaanaa. Qofka disagreement waa lagu samayn karaa, waxaa la dhihi karaa, that we disagree with that, fikirkeenu ku kala duwan yahay, laakiin waa iska daba saarnaanaynaa. It's not wax maskaxda gelaysa maaha. Anigu imika laba laba inoo yaalay dadkaygiyo, waxaa inoo yaalay wiilkii yiri xijaabka ayaan dhibaato ku qabaa. Maadaamaadan shalmad kuu saarnayn dhib baan ku qabaa buu yidhi, waayo carruurtaad naga duufsanaysaa. Okay, kaasi waa qodob, meel baan dhignay, weli kaasaynu haynaa, intaynu ku jirno dhan kaasaynu haynaa. Meel igu qora. Soo waxa soo qabsanaya commentkaa kusoo qora, soo qabo. Waa inaad laakiin tahay qof hate-ka spread gareeya, waa inaad tahay. Soo qabso, ka hadal dhibkaaga. Waana se ahayn cid aad xukumi kartaa ma jirto moogta social media, cid aad xukumi kartaa ma jirto. And wanaag ma aha qofkan usoo qabanayo, wanaag ma aha waxaan idin soo qabanayo. We can't ignore it, you can't ignore it. Thousands of people, thousands, thousands. Maanta waxaa la taagan yahay heer inantayda yareedaan ka fujin waayo Soomaalidii, and they wishing me a death every day. Ma xanuunsanaysaan? You think this is normal? Nolol nooceeyaad kusoo korteen? Waxaan ma caadi bay idinla tahay? Death in dhimasho la isku wish kare normal bay idinla tahay? Is adkee na anigu hadda kuwiinan oo dhan maryahaad madaxa ku qaadan lahaydeen. Markaan comment kudhigliyadeeda usoo jawaaba, mid walba wuu ooyaa, wuxuu ku odhanaya, "Asmaa, maalin baad saa nagu tiri, maalin baad dadkayga saa ku tiri." Okay, waxaanan ka shanlaayaa inaan 3 sannadood naag Soomaaliyeed kusoo mashquulay. I was supportive dumarka Soomaalinimada, waxaasoo dhan ma jirto, iyagaaba ugu daranba, maba i arki karaanba. Haddii qof hala dila la yidhahda maanta, waxay odhan lahayd, "Asma, aniga mindida koobaad iisoo dhiib." Wax kaloo ka soo baxay, wax kale ma idinka soo baxay Soomaalahay? Aabbahayaa dishiile male, ayeedayaa dishiile male, ma wax kalaa meesha ku jira? Kulligoodna waxay curious ku yihiin inay aniga beliefkayga ogaadaan, waxaan anigu aaminsanay inay ogaadaan ayay rabaan. Maxaa ka galay? Waa marka su-aasha qofka caadiga la isweydiinayo, maxaa ka galay? Okay, gabadhana claims bay samaysay. Soo kor walaal, ha qorin commentkaa bes, ha ku qorin, kaalay. You given out a narcissistic vibes bay tiri. Narcissistic vibes baad bixinaysaa. Xataa haddaan narcissistic ahay, relationship kuguma lihi adiga. Eeg, xidhiir kugulama lihi, xidhiir kulama lihi. Aniga iyo adigu xidhiir inagama dhexeeyo, relationship ma lihin, isma qabno, jacayl inagama dhexeeyo, saaxiiba ma nihin. Narcissistic baa teeda. Haddaan narcissistic aa noqdo, narcissistic haddaan ahay, isma soo gaari. Caqligaagu waa inuu ku tusaa inaad haddaan narcissistic is dangerous markaad relationship kula jirto. Anigu relationship kugulama jiro de.
You love me so much, intaad jeclaatay baad waxaad iska baadhaysaa Asmi ma narcissistic ba mise Asmi narcissistic ma. Asmi ma guursanaysa dee. Asmi narcissistic narcissisticnimada ninkeeda kula joogtaa. Ma fahantay? You giving me a narcissistic ku tahay. Narcissistic ma jira meeshan. Wax narcissistic la yidhaha ma jire. Is a pure hate. Pure hate kaana anigu waan aqaanaa. Hatekaasi waxay ka imanaysaa intimidation. Okay, and I know that you get intimidated by me, and I understand that, because anigu I always used to be those kind of girls that intimidates other girls. Markaan qol soo galo oo kale, they get intimidated, like immediately they were like, waana human nature taasi. Waa aqbalsanahay taas, waana caadi. Intimidation baa la yidhahdaa, because waxaad doonaysaa inaan bahdilnaadaad rabtaa si aad qofnimo iigu dul dareento, si aad tartanka aad igula jirto maaragta aad isleedahay Asmi maskaxdaada iska dhaadhicisay, adun baa waxaad iska dhaadhicisay, isku qufushay uun. Asmi way kaa qurux badan tahay, Asmi way kaa caqli badan tahay, Asmi way kaa karti badan tahay. Adun baa isku qufulay automatically. Markaad isku qufushay kabacdina waxaad iga filanaysaa jawaabtii baad aniga iga dhex raadinaysaa. Waa dhibaata de inaad jawaabtii aniga iga dhex raadiso. Adaaba isku qufulaya. Waxaad adigu isku qufushay baa nacayb markaa kuu keenaya. Kabacdina waxaad odhanaysaa waad isla kibirsan tahay. It's good inaan kibirsanahay. Way wanaagsan tahay inaan heer sare isku haysto. Waa sharaf inaan cajiib isku haysto. Muraayadda markaan isku eego, thank you walaalo, muraayadda markaan isku ego, wallahi been idiinma sheegaya, muraayadda markaan isku eego waxaan idhahdaa, "I'm a badass." Cidiga qurux badan ma jirto, cidiga cajiibsan ma jirto, aniga mooyaane cid kale no way. Marna far baan eegaa, marna cidi baan eegaa. And I wish gabadh kastoo Soomaaliyad inay saa dareento. I wish inaad naftaada saa ka dareento. Haddaad naftaada saa ka dareemi weydo, inaad aniga iga dhex raadiso inaan anigu iska dareemo oon hoostaada istaaga anigu oon bahdilnaado oon marna halkaasa idhaahdo maanta noloshii, maanta kiradii, maanta korigii, maanta qadadii lama cunin. Ah walaal, aad ii soo qorto si aad noloshaada u dareento, okay, I'm superior, waan sarreeyaa, si aad u dareento oo kale ayaad iga dhex raadinaysaa. Igamana helaya taatee. Waxaan la iga helaynin, waan u soo dadaalay. Confidenceka qofka biniaadamka kuma soo dhasho. Waan u soo dadaalay, aad baan ugu soo dadaalay. Mar baa jiri jiray aan sidaa aad dareemayso kale aan dareemi jiray. Waxaa jiri jirtay mar aan isdhihi jiray gabdhaha maaragtay dhexda dhuuban oo kale, aad baan dhexda dhuuban u jeclay anigu. Gabdhaha dhexda yaryar leh, markaan dhalayay, dhalay kabacdi jirkaagu sidii ma noqonayo, calooshaydu sidii hore ma noqonayso. Gabdhahu marka aan arko dhexdoodu yartaa inaan eego oon idhahdo, "Oh my God, I wish I had that kind of tummy." Way jirtaa, waana bini aadanka, ma garanaysaa? Laakiin waxaan sameeyey inaan wax ka qabto calooshaydan aan hadda haysto. Eg, waxbaan ka qabtay. Meel laseraan tegay, bahala yar baan kasoo sameeyey, halkanaan dhinacnaan ka jiiday, cuntadii baastadii bariiskii baan ka yareeyey. Eg, roodh madow baan cunay. Waxbaan ka qabtay ee intaan cararay. Laakiin gabadhii caloosha dhuubnayd ma cunin. No, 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 gabadhii kuma boodin, ma dhihin, "How could you look like this? Naya, maxaa caloosha soo qaawisay? Aqas aqasta dhashay." Samarka markay welibana gabdhaha yar soo baxaan caloosha qaawinaya, ma idhahda, "Aqas aqasta dhashay, bal caloosha soo qaawisay, naya, naagta maxay isku haysataa?" Cajiib ma dhihin. Anaa isweydiiyey, fadhiistay meel, waxaan isiri, "Asmaay, maxaad insecure uga dareentay arrinkaas?" Halkay waad eegaysaa soo maaha? Ha dib iskugu noqo Asmaay. Dib baan iskugu noqday. Wixii aan iska xallin karay anaa iska xalliyey. Eg, hadda markaan istaago waxaan leeyahay, off, off caleeg, off caleeg. Markaasaa badayda yar fadhiisto, off caleeg baan leeyahay. Maadaaj adi mooye yaa kaloo jira walaal istaawanaya. Music yar baan isku shidaya, jalal